Aniga Jabre waxaan maqlay, laakiin ma iska daayo nimankaa, niman hiraabay siyaasadday wataan iyo howlahooda ma uga dhex baxo. Nin wallaahi saaxiibow, wax inaa qarididna kuma lahaniyo. Qof dhan oo mataqaanaa naftiisa lagu ciyaaraayo inaad sheegtid laftirkeedu waa hawl dhan. Canugaas waxaan maqlay in si hoos hoose loo cuni rabo. Ninkii buufnaay oo naagta ka caayay maday rabo. Waxaan maqlay in xabad lagu faki rabo. Hadduu xabadaas ay ku baskoolad in hadhowta xabad la raaciyo la afuufo la dhihi rabo, hadhowna la dhihi rabo waa ku fakata taliya anoo macnaha ee badal guddoon maxkamadda ciidamada qalabka sida kala tagay. Qaabka xitaa waa lasii diyaariyey, shuruuta xitaa waa lala sii hadlay. Micnaha haddaad markii u fiiriso kuwa dadka dilo dhan maxkamadda la keeno, waxay dhahaan macnaha, kelmadda macnaha isticmaalaan. I don't know kiiska ka khafiifidaan ma og. Micnaha waa beenta marka qofka sheegaya. Haddaa qof macnaha dhahay aragti, been waa wuxuu sheegaya. Macnaha guddoomiye, anoo macnaha qoriga inta dhulka iiga dhacay, anoo afuufa isle macnaha guddoomiye, markaas xabadda ee ka fakata macnaha soo indhaha ka siiraayo mataqaadi. Marka cunugan aniga waxaan maqlay xabada lagu faki rabaa. Warkaas xam hoose uu soo gaaray ninka cunugii. Ninkii buurnaana heshiis ma uusan qaadan oo mataqa dagaal uu maagan yahay, shax iyo dab inuu la maqan yahay. Ha seexseexataa la dhahay, maalmaha ka soo wareegaan, ha la ilaawo, kadibna ha la qaarijiyo. Waddada kaliya u furan Nairobi waa ogtaa noo, waa ka soo cararay. Dowladda Kenya qabsatay oo laba dukumenti ku qabatay, waana laga mamnuucay. Nairobi dambe kuma soo laaban karo ilaa 10.
Okay, ninkan gariiqaan waaye, wuxuuna ka hadlaya Jabra. Arrinta Jabra iyo wiilka Tamiim la yiraahdo waqti hore ayaa lasoo afjaray. Waxaa lagu soo afjaray heshiis. Labadaa wiil way heshiiyeen, laakiin maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn isku hayo Jabra iyo sidoo kale ninkan gariiqaan la yiraahdo. Dhan kale markii la eego, Jabra ninka buu caanayaa, ninkana Jabra ayuu wax ka sheegayaa. Laakiin xogaha gariiqaan qaabku Jabra uga hadlay iyo qaabku gariiqaan uga hadlayo waa kaafay kala dheeri. Gariiqaan wuxuu taagan yahayba ninkan Jabra la yiraahdo arrintiisa waa maqlayo, waa la dilay. Micnaha in micnaha la dila ayaa la rabaa, qorshe micnaha ayaa la rabaa ninkaa lagu qaarajiyo. Haddii marka Jabra dhibaata soo gaarto, erano gariiqaan markuu hadlayo xogaha qaab maskaxaysan ma hadlo. Waana tan xitaa keentay magaalada Muqdisho oo asal ahaan isagu kasoo jeedo inuu ka cararo. Gariiqaan hadda Muqdisho ma joogo. Sababta ma isweydiisay? Sababta waxa waaya hadalkiisoo keliya uu controli waayey ayuu oga cararay. Hadda maanta dii Jabra dhibaata ay gaarta, Ilaahay ma keene, waxaa dhahay gariiqaan baa keenay, gariiqaan baa ka dambeeyey, kiiskuu soo geliya. Maxaa marka adigu dhibaata waxaa lahay? Don't look a problem is far from you. Weligaa dhibaata adig kaa fog lama raadsado. Dhibaatada dee adig kaa fog tahay. Hadda labadan wiil is haystay ee hadda ka hor isdagaaleen ama wax ka dhex mareen, labadooda ma ahan. Maxaa la gariiqaan inuu banaanka ka istaago? Maxaa la gariiqaan in si kale u kaftamo? Laakiin dilitaani war Soomaaliya si hore ma ahaniyo, inkastoo aysan cadaalad sidaas kasi jirin, laakiin maalmahoo lagu wareejini, waa lagu ceebeeni, dadkaa lagu ceebeeni. Soomaaliya wax kale maxkamadaha ka jiraan, dadku laguma dilo oo dad dhibaata lama gaarsiin. Haddaa maanta qof disho, waxaa waaye the only thing waa lagu ceebeen. Waxaan lagu sheega un qofkaas inuu dilaa yahay. Weliba Soomaaliya dadka joogo dilka ku faanaanba. Nin ba waxaa leeyahay afar uu dilay hebel, saddex uu dilay, shan uu dilay, aa lagu dhihi hebel ma garani, hebel hebel aa garanaysa, ninkan aa dil mugtahay. Soo wuu ku faanibo, anaa dilay uu kuleeyahay. Soomaaliya horta waa meel saas ah, qof qof loo dilo ma jirto Soomaaliya. Haddaa artaan qof la dilayo, waa qof maskiin ah oo reerkiis maskiin yihiin. Midda kale, Soomaaliya qabiilka aad oo micnaha uga shaqeeya. Maamul kasta dadka degan, haddii qof kale oo maamul ka tirsan wax dhibaateeyo, waa lasoo qaban, maskiin ah, tiirkaasaa la geyni. Kaas unba un sharci u qabtaa, un qof kale sharci u qabanaya ma jirto. Soo marka gariiqaan waxaa leeyahay, gariiqaanow, shalay markii Maraykanka laga soo tarxiilayay, inkastoo qadar ilaa ku dhacday, laakiin haddana hadalkaada unbaa loo sabeynayaa. Dadku markay hadlayaan ee social media jiraan, nolosha qiyaali u qaataan, laakiin adigu serious ay u qaadataa. Dilitaanka waxaan aa ka sheekeynaysa muxuu yahay? In qof la dilaa wax wanaagsan ma ahan. Dil in laga sheekeeya wax wanaagsan ma ahan. Taa micnaheeda waxa waaya Rabbi subxaana wa tacaala dilka waa xarimay. Qof bini aadan ah inaad dishaa ama dil aa ka sheekeysa oo dhibaatadiisa ka sheekeysa wax qurux badan ma aha. Qof inaad si kale uga xadgudubtaa kaftanka wuu fulay sax, Laakiin waxaa jira sideedaba hadallada markuu qofka isticmaalayo, hadal waxaa jira meelaha qaar taabanayo oo aan qurux badnayn inaad gasho, oo haddii xitaa aad gasho lagaa badiyey. Hadda ani sidii cad Gariiqaan iyo Jabra dhibaataad ka dhex qarxday ama kiiska hadda micnaha isku haystaan ama baraha bulshada iska caanayaan, obviously Gariiqaan baa laga badiyey. Sababta waxa waa Gariiqaan berimageyda meel xun u gal, arrin dil ma taagneyn, laakiin muxuu ka dhigay isaga? Arrin dil buu gaarsiiyey, arrintii qabiil buu gaarsiiyey. Maalin kasta qabiil ka hadlaa, maalin kasta qabiil ka dhanaysaa, weliba reerkiisuu sii kala qadqaadaa. Siday u socotay, u socotay, u socotay, Cadaadu aaday, wuxuu ka tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. So waa dhibaato weyn. Xitaa waxaa arkay isagoo madaxweynaha shaksaan u caanayo, lakaali soo raaso, sidan baa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay. Madaxweyne dhanaa ee waddanka waa dhalini kartaa, sax. Madaxweynaha anigu ma taageersanay xukuumaddiisa, waxa ay sameynaya wax ku qanacsan ma aha. Dulmiga dadka loo geysanayay iyo guryaha dadka laga burinayay iyo dadka la rasaasanayo ma taageersanin. Hase ahaatee laakiin shaksi ahaan madaxweynaha in loo aflagaadiyaa waa nooxaana banaanayn, ismarkaan aan wanaagsaneyn. Madaxweynaha waxaa idinka dhexeeya, waa ka hadli kartaa, waa dhalili kartaa, laakiin faamilkiisa isagu ma aflagaadeyn kartid, asagoo qabiilkiisa ma aflagaadeyn kartid, shaksi ahaantiisa ma aflagaadeyn kartid. Personal attack lama ogola. Imis mar baa lagu xiray? Maxaa lagu xiray? Sababta lagu xiray muxuu yahay? Waa la xirayoo waa la soo sii daayay, macquul ma noqonayso. Dowladda deeba jirto, cadaalad ay jirto, Gariiqahan baa intii la xiro baa la xukumi lahaa, sida hadda Bisle loo xiroo kale, inkastoo dulmi isagoo naftiisa lagu haysto. Waxaan leeyahay niyaho, dagaalka haddii meeshaas u gaaray oo in laisdilay iyo shirqool in isku dhaha, haddii ay baasha gaartay, faraha kala qaada, kala laandhareeya. Si gaar weliba Jabra waxaan leeyahay oo furintan ay qusayso, wanigoo ninkii meel xun buu kasoo xirtay, ninkii shirqool iyo dil buu ka sheekeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka waa xarimay qofka aadamaha ah, xadgudub ma wanaagsana. Dagaalku hadduu halkaa u gaaray, farakahadal u gaaray, bisolad u gaaray iyo micnaha waxa waa in sidaasi fuusul isku ruux ninkaani waxaa la kaftamin ayno waxaad waa kaftan. Jabra ka landhere. Gariiqaan waxaa leeyahay, dilitaankan waxaa ka sheekeynayso waxay ogaan doontaa maalinta qof aad disho siday ku socotana. Iyaga youtuber ahay, markas reaction bixiya. Hadduu Ilaahay cimri iyo cibaadadiisa iyo dheer, halkan waa uu joogaa un soo maaha. Waxaa arki doontaan ninkaas oo un dil loo haysto oo maxkamad soo istaajiyey. Ila ninkaas hadda hadduu Jabra iska soo horbaxaan, wuu dil lahaa un. Obviously waa lagu xiri iyo sida waxa dhan kuma xisaabtamayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu laandheere yahay, wuxuu aaminsan yahay haddii qof uu dilo inaan la dilayn. Sababta waxaa haddii Sayid Cali la dili lahaa, isagu micnaha waa cabsan lahaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay reerkiis inaan taaban karin. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalkan kulmayna, saaxib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.